Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa jira masaa-isha la xiriirta Ramadaanka. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qof meyd ah oo soon watay ayaa dhintay, soonkiina ma dhammaynin, ma laga soomi karaa? Ha, waa laga soomi karaa. Marka axkaam ku tacalluqda iyo adilo noocaasaan halkaan ku taabanaynaa. Qofkii dhinta isagoo soon wada oo soonkiina aan dhammaynin, waa la fiirinaya, xaaladiisa la fiirinaya, waa kala duwanta xaaladiisu. Maalan haween ayay ahayd, xayd ayaa u yimid, iyadoo xaydka ku jirta ayay haddana iska dhimatay, ama nifaaska ku jirta ayay dhimatay, waxba lagama rabo. Qofku safar uu ku jiray, isagoo safar ku jira ayuu ku dhintay safarkii, qado ayaa laga rabay. Hadduu safarka ka yimaado maba suginba, ma caleyhi shay, wax laga rabo ma jiraan. Waa jiranaay, jiradii buu u dhaafay, hadduu caafimaado raba inuu qadeeyo, jiradii buu ku dhintay, qado lagama rabo, qofna ka soomi mayso, laannu maba ku waajibinba. Intaa markii laga soo saaro, laakiin qofkii isagoo caafimaad qaba oo muqiim ah oo soonkii wada, soonkii qayb ka mid ay ka tagtay oo laga lahay, qayb lagu lahay ee qado laga rabay, qadihiina aan suginoo tii Rabbi u timid, intuu caafimaadka qabana aan qadihii la imaanin, maxaa la samaynayaa? Qofkii weligiisa ahay oo dhaxalkiisa lahaa ka soomaya. Saasuu yiri nabigu sal Allahu alayhi wasalam xadiidka Caaisha. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam oo Saxiix Bukhaari wa Muslim ku jira, muttafaq caleyhi ah: man maata wa calayhi siyaam, qofkii dhinta isagoo soon korkiisa uu yahay, saama canhu waliyuhu, weligiisa ka soomaayo. Soomaa laga rabay, soonkii weligiisa ka soomaayo. Marka taas waa taas. Haddii marka uu isagoo soonka wada dhexdiisa uu ku dhintana, maalmihii dhinaayaan ka soomaa lagama rabo adiga. Maxaa yeele maba laga rabo, kuba waajibinba maalmahaas, Ilaah baa oofsadaba. Alla wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu kaaga timaado. Yaqiintu hadday ku timaado kadib, salaad lagaama rabo, soon lagaama rabo, waaba dhimata, khalaas, intaha almawduuc. Taasna waa taas. Marka un qofka wax laga rabo waxaa waaye qof soon qadaa isagoo lagu leeyahay oo uu guda isagoo la imaan kara inta ka mashquulay tii Rabbi u timid, kaasaa laga soomaa. Ama qof ku nadray xaj ama soom ama ictikaaf ama camal isku waajibiyey asagu ee isagoon weli la imaanin tii Rabbi u timid, isagana waa laga gudayaa, waa laga soomaya, waana laga xajinayaa, waana laga ictikaafkana waa laga samaynayaa ilaa aakhirihi. Taasna waa arrin nabigeena noo jideeyay sal Allahu alayhi wasalam. Mar walbana weliga la sheegaya waa qofka dhaxaltooyadiisa iskale waaye. Qofkii soonka ku dhex afura oo Ramadaanka isagoo og oo qasad u yeelayo oo xasuusta, cudur la'aan, horaan usoo sheegan axkaamtiisa, waxaa laga rabaa qadaa, kafaara iyo imsaak baqiyat alyowm ayaa laga wada rabaa. Laakiin hadduu hilmaansan yahay ama lagu qasba oo usan muctacmad ahayn oo makruuh uu yahay, ama uu jaahil yahay usan ogeynba, ama uu hilmaansan yahay, ama gef iyo wax saas ay iska tahay, waxaasoo dhan waa cudurdaar uu haystaa, wax laga rabo ma jiraan. Waxa waaye soonkiisu iska sii wadanayaa. Hadduu biyo cabo ama cunto cuno isagoo hilmaansan, fa inamaa adcamaka Allaahu wasaqaaka waay, xadiidkaas ayaa asal u ah, waa ka soconaya. Marka intaas ayaan qodobkan. Waxaa kaloon bannaanayn in la soomo maalinta shakiga, yowmu shaki waa xaaraan in la soomo. Maalmaha ciidda waa xaaraan in la soomo. Maalmaha ayaam tashriiqana waa xaaraan in la soomo, ilaa ayaam tashriiq waxaa loo baneeyey keliya qofka xajka ku jira. Qofka xajka ku jira oo xaajiga ah oo xaju tamatuc iyo xaju lqiraan xajiyey waa uu soomi karayaa maalmaha ayaam tashriiqa, isagoo loo fasaxay, maadaama acmaasha xajka uu ku jiro, soonkuna acmaasha xajka uu ka mid yahay. Wallahu aclam, sal Allah ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.